Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada xilligani duhurnimada ugu waaweyn ee daawan doonta akhyaarta hawada nagala socotayna waxaa ka mid noqon doona: saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanku uu ku lahaa dhulka Bariga Dhexe ayaa ololaya, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo awoodda iyo gantaalada casriga ah ee hypersonic-ga ee Iiraan maanta ay adeegsatay, islamarkaasna ay ku burburisay saldhiggii naf iyo maalba Maraykanku ay u yaaleen ee ku yaallay gudaha dalka Qatar, ayaa waxa ay noqotay mid warbaahinta CNN ay si aada isku weydiinayso nooca gantaal ee meesha ku dhacay oo qoday ugu yaraan 13 mitir oo dhulka hoose ah, islamarkaasna gubay oo markaasi waxyeelo gaarsiiyey wax walba oo hub iyo agab ahaa ee yaalay saldhiggaasi. Maraykanka warka uu kasoo saaray arrintaas ayaynu fiirin doonaa iyo xogaha haatan taagan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona askarta Maraykanka ee dhimatay oo wax la iska weydiinayo, iyadoo kacdoon gudaha dalka Maraykanka uu bilowmay. Madaxweyne Trump waxaa lagu haystaa: waa maxay sababta aan Iiraan uga dagaalamayno oo markaasi askartaynu ugu dhimanayaan? Yaana hogaamiya? Ma annagaa dagaalka hogaaminayna mise Israa'iil ayaana hogaaminaysaa? Haddii Israa'iilna hogaaminayso, why bay noo hogaaminaysaa? Why? Sababta maxay tahay? Trump oo doorashadiisii markaasi mid electionka waxa loo yaqaano ee dhowaan la qaban doono ay qiilqiil ku jirto kadib soo bandhigista askartani ee markaasi geeriyood. Kuwait kacdoon ayaa ka socda, sidoo kale lagu kacsan yahay lacagtii ugu badnayd ee lagu bixinayay waxaa loo yaqaano waardiyaha Maraykanka uu waardiyeeyo dhulka Khaliijka, kadib markii ay dadka Kuweytiyiinta ah halqabsi ka dhigteen: hadda annaga iyaga waardiyeyna, iyagu nama waardiyeeyaan. 36 iyo markaasi sano ayaa beenna loo sheegayay oo lahaa waardiyaa laydinka haya. Xubintaas waynu fiirin doonaa iyo Carab oo kaagacday. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hal channelka noo siiya hal subscribe iyo hal like. Aad baad mahadsantihiin. Wararkaasa ugu waaweyn aynu gudagalno qodobka koowaad ee xiisaha iyo xaladale. Qatar, saldhigga lagu magacaabo Al Cudayd Airbase ee ku yaala magaalada Dooxa duleedkeeda ayaa la sheegay in duqeymo waaweyn ay ka dhaceen goordhoweyd. Warkan oo breaking news warbaahinta CNN ay haatan soo saartay ayaa waxa uu muujinayaa in weerarka saldhigani lagu qaaday uu ahaa mid noociisa aan horey loo arag. Gantaalada loo yaqaano Fatax ee markaasi hypersonic-ga ee dowladda dalka Iiraan ay adeegsanaysay maantay ayaa waxa ay noqdeen kuwii lagu bilaabay laguna daahfuray, quraacdina ay ka cuneen saldhigaasi. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gantaalka uu markaasi ugu yaraan dhowr iyo toban mitir qoday dhulka hoose, islamarkaasna uu damage gareeyey guud ahaan wax walba oo agab, hub iyo weliba gawaari gaadiid dagaal meesha yaalay. Warka waxuu intaasi ku darayaa oo ay soo saarayso dowladda dalka Maraykanka in marka la fiiriyo waxa lasoo tuuray ay ahaayeen wixii ugu weynaa ee markaasi ku dhacay halkaasi. Saldhigani ayaa waxaa la sheegay in markaasi laga abaabulayay weerarada la doonayo in Iiraan looga eriyo aagga Hormus, halkaasi oo la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ciidamo halkaasi ka baxay ay duqeymo ka fuliyeen. Si kastaba ahaatee, markaasi abbaaridda saldhigani ayaa wax weyn ooga dhigan dowladda Maraykanka marka la fiiriyo sida ay markaasi wax u dhaceen oo ah si lama filaana. Waaya, toos ayaynu ugu sii soconaynaa wararka kale. Maraykanka duulaanka uu ku qaaday dhinaca dalka Iiraan ayaa waxa ay markaasi tahay mid wax badan laiska weydiinay. Sayid Xuseen Musavian ayaa ku qoray Middle East Eye ee warbixintan oo markaasi sina u ah wax hadda taagan, sina hoga tusaaleyn iyo sida ay gobolka wax uga socdaana guuldarrada Trump oo goor horeba la dareemayo, isagoo markaasi dalbanaya in markaasi wadahadal la galo oo Iiraaniyiinta haddii ay wadahadal dhaba la yimaadaan uu ka aqbali doono, sida uu Trump ku dhawaaqayo. Warbixinta ayaynu gudagalaynaa. Kadib dhimashada lixda askari ee Maraykanka ah ee lasoo wariyey, shacabka Maraykanka su-aasha koowaad ay isweydiinayaan waxay tahay: waa maxay xuduudda aan leenahay Iiraan? Maxaa nagala dhexeeya Iiraan? Maxaa markaasi nooga jira Iiraan? Waay bay askarteennu ugu soo dhimanayaan dalka Iiraan? Waana su-aal hortaalla Trump uuna ka jawaabi karin, sababtoo ah waa doolaalo. Iiraan iyo Maraykan xuduud male, iskuma dhowa, waxba kama dhexeeyaan, isku dad iyo isku deegaan midna maaha. Marka kama jawaabi karaba, wuxuu kaga jawaaba mahayo.
Warku marka wuxuu intaas ku darayaa in askartani dhimashadoodu ay soo dedejisay guuldarrada Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Republikaanka, oo u muuqda xukuumad iyo xisbi aanan meelna ku socon, islamarkaasna liijaanka ama hoggaanka loo hayo oo Netanyahu uu maamulanayo, iska haysto, meeshuu doono u kaxaynayo. Sidaas daraaddeed ceeb iyo fadeexad weyn ayay kala kulmeen ayaa la leeyahay, iyadoo leeyahay doorashada markaasi mid electionka ee soo socota ee dhowaan la fulayo dhowrka asbuuc kadib dhacaysa, uuba Trump sii ogyahay in aanu waxba ku haynin. Saatee wuu u cudurdaaray Sayid Xuseen warbixintiisa, wuxuuna ku sheegay in marka la fiiriyo ceebaha waaweyn ee Israa'iil ay ka hayso Trump shakhsiyan, ay tahay in uu markaasi wax walba u hogaansamo. Waa maxay ceebaha? Waa ninkii Epstein file ahaa, Epstein ninkii lii jira faylashii uu hayay oo wax badan oo inta hadda lasoo bandhigay ka waaweyn laga hayo madaxweyne Donald J Trump. Sidaas daraaddeed markii Florida la tegay, inta aanan dagaalka la qaadin ee Netanyahu iyo isaga ay isku keliyeysteen, qolkana isku xirteen, Trump indhaha faraha laga geliyuu leeyahay. Waxaana loo sheegay in haddii uu u hogaansami waayo weerarkana uu amri waayo lagu qaadayo Iiraan, ay soo bandhigi doonaan wax caalamku uu labada gacmood indhaha saarto, aadna uga naxo. Yacni fadeexadaan soo bandhigaynaa ilmihii yaraayee la saqiir suujinayey ee markaasi tacadiyada loo geysanayay dabcan ayuu qayb ka ahaa, waxaasaan soo bandhigaynaa. Waayahay, marka wuxuu leeyahay marka la fiiriyo dee inuu ogolaado dantiisaa ku jirtay. Qodobka ugu dambeeya ee warka, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa kadib dadka reer Kuwait markii ay soo badbaadiyeen dhowr askari oo Maraykana oo diyaaradihii ay saarnaayeen Iiraan ay gubtay, waxaa isbedelay ra'yul caamka dadku ay qabaan. Dadka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin 36 sano ayay Maraykan lacag nooga cunayeen, waanu idin ilaalinaynaa, waan idinka warqabaynaa, amnigiinaan sugaynaa, argagixisaan idinkala dagaalamaynaa. Laakiin maanta waxay u muuqataa in awooddoodu ay tahay tan ugu liidata ee ugu hooseysa, yacni meesha ugu hooseysa ee markaasi dhinaca awoodda. Annaga ayaaba ka awood sarreyno, maxaa yeelay iyagii annagana ilaalinayay oo qarashaadka tirada badan oo milyaniska naga qaadanayay ayaa waxaan kasoo badbaadinay in cadow ay gacanta u galaan, hubkoodii iyagoo wata, qalabkoodii iyagoo wata, wixii ku boolxoofteynayay iyagoo wata, yacni waxba lama joogaan, annaga unbaa lacagna laga cunayay. Sidaas daraaddeed waa in si deg dega loo kansalaa wax walboo heshiisa oo lagula jiro Maraykanka. Maarkaysaa, Maraykanka wax heshiis, wax walboo heshiis lagu jiro waa in la kansalo oo hawshaasi laga dhigaa xalay dhalay nabaday, annagana aan waddankeena ilaashanaa, annaga waddankeenna aan ka warqabnaa. Intaasaan kusoo koobaya. Xalqooyin kale oo xiise laha soo socda. Wararkeena maanta waa toos, waana isdaba joog. Channelka subscribe siiso.